Oo si uu koodkan isagu waa ku dhifo ka dhaqaaq.
Ahey.
Koodkan siduu ku dhicin uu leeyahay.
Imika Riyaala ka shaqaynaya oo wuxuu doonaya inuu isu geeyo, uu yidhaahdo dhowr bilood hasoo ugu dara, ha soo afjaro, dabeeta doorashada si wanaagsan aan u galno. Bal waxaad la waday.
De Riyaalo soo nin awkiraa waa la kiraystay Riyaalo soo maa?
De haa, waa rental, waa rental weyn, waa rental.
Tolkii waa la kiraystay.
Waa rental, waa rental.
Tolkiisina waxba ma hayo, cid kalena waxba ma hayo. Ninkii shalay ku lahaa nikad baa kaaga soo saarayna ayaa maanta kiraystay.
Waa rental wey.
Kaaga soo saar ninkii ku lahaa ayaa maanta kiraystay Riyaale.
Waa rental wey, rental.
Waxbaa nis waxa loo dhisimeyna ma jirto, wuxuu u qaban karana ma jirto. Ninkaasi halkaabuu iska samaystay. Rayaalana dee muxuu qabanba? Waaba laiswada ogyahay, hata waa laiswada garanaya sidaas wax u sheegayso ee wax walba adu dadka ugu macnaynayso ayaa laisku wada ogyahay. Waxba yuuna dadka beenta u sheegin.
Sax.
Haba jeclo iyaga intaabaa laleeyahay oo waqac iyadaa taqaana dee ina 800 oo kalo maaragtay reerahooga inay gurtaan hadday doonaan. Ha gubaan dee reerahooga. Haddii kalena nabadgelyadooda iyo dariswanaagooga reerkaasi ummadaasi ha kula dhaqmaadaan. Ma waxaad aragtay ummad waarjooga laleeyaho dhulba laga haysano, dhulka yaga qaranka laleeyahay? Waa qaranka Muxuu ahaa?
Soo soco siraaday.
Yaa kusoo duulay? Yaa kusoo duulay dhulka? Yaa iyagaa duulay hayli, yaa ku duulay? Cidala cid ku duushay ma jiro. Iyagaa duulay, iyagaa dadka baabi'iyey, iyagaa wax walba sameeyey, iyagaa madaxa dadka usoo maaragtay usoo xirin jiray. Laascaanood maanta ma dad baa lagu hoyaa oo la arkay oo la garan waayo?
May. May.
Qofkii wax ku dila maanta subaxaba waa la soo qabtaa.
Waa run.
Qofkii wax yar sameeyo subaxaba waa la soo qabtaa. Dowlad 32 sannadood jirtay oo 150 nin intoo madaxa loo soo duurtay la dilay oo qof aan la soo qaban, qof aan la soo qaban ayaa meeshaas soo martay. Dee markaasi arrinkaasi oo wax meesha iska yaalla oo dadku hadday culi leeyihiin waxa oo dhan waa iska arkayaan. Ama jeclana qoriga xodadka lagu soo dhiibay inankan kuu soo dhiibay ha iska jirto, aftasyon baan leenahay.
Sax.
Waxa dee soo maray Laascaanood, waxa soo maray Professor Amaraa soo maray.
Sax.
Amaraa soo maro Daarood ilaa iyo wuxuu soo maray Garowle.
Sax.
Taaladii uu tegey. Annagu de waxaan tegaynaa anig iyo adig iyo waxaan tegaynaa meeshii aad caasimadda nooga samaysay, Taleex.
Talexdii Daraawiishta iyo Maadaarihii aragta.
ayaan tegaynaa. Caasimadeennu waa Taleex.
Haye.
Ha, hadduu Ilaahay ka Ma garatay?
Aamiin. Sax.
Marka waa halkaana ka imo oo Muusena waa ka raggaa mucaaradkuna waa ka odaygii Faysal Cali Waraar warkiisa igabada waxbaba ma jiraba. Ciisiya Gadabursigii meeshan yar ku noolaa dhulkoodiiba dee waa la bixiyo, waxbaa la raaciyey, waxbaa la raaciyey baa la lahaa.
Waa garta.
Marka hadal uma baahna.
Sax.
Hadal uma baahnee. Haddaad wax taraysiin waa kudkuda u liito nin buu geed ka kiciyaa baa leeyahay. Kudkuda u liito kiciyaa.
nin buu geed ka
Xabadda rasaasan berrida anuuntaabaan iyagana le war xabad rasaasa un qash ka siiya, waa intaa dhiman weydiin.
Waa garta.
Hadal unbaa oday unbaa halka kala joogsanayso sida baa leer Muuse sida waa Muuse waxaan laguma karo, waxaan laguma karo ee raggan meeshan haysta ee Boorama dul jooga ee Saylac jooga ee dhaqaalihii oo dhan qaadanaya waa ragga kac iska rida. De haddaad naf leedihiin maaha inaad de halkan ka hadashiin maaha. Dee Soomaalida kalena waa laga baxay. Waaban ku salaamay doctor, in badan baa kala maqnayne. Bal waa kula soconaya hadda, waan dhegeysanayna dee raggi kale asxaabtanina waan dhegeysanaya. Waa kaa de waanu salaamay.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Oo wasaaradda siisa, wasaaradda dee doctor si fiican u dhisoo dee dhammaystir, waa sidii adaa lagu sugayaay.
Sax.
Naga dhammaystir.
Sax.
Ragga halkaa ku xidhan doctor Dubad waxaanan ahayn kama hadli karo. Ragga halkaa ku xidhan doctor Dubad waxaan ahayn kama hadli karo.
Sax.
Boqor Mahiigaanna beryahan ma arkin. Marka waanu salaamay dee.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Dowlad khayr qabtaa ayaa noo dhalan doonta, waanu salaamay saaxiib.
Waaye. Hello. Hello.
Adiga aaladaba. Waa ku salaam adiga aaladda iyo dadka daawanaya daawadayaasha.
Waaye, soo gaabi.
Iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Waaye.
Maanta waan wada salaamayaa. Suldaan de waan soo gaabinayaa oo hadalku intiisa wuxuu ku fiican yahay dee dadku waa kuyuu iyo in soo gaabinayo.
Abti Hay.
Marka Suldaan waan ku salaamay. Suldaan, waxa weeye waata Somaliland waxaa loo soo magacaabay safiir oo Ethiopia waxay tiri safiir buuxan soo magacaabay.
Waay, waa beene.
Gaa waa se iyadu tiri.
Waa sida iyadu tiri, waaye.
Marka waxa jira, adeerow, dowladdu markay kaa guunsan tahay ee dee laga caqli badan yahay ee dowladda dhamaystiran oo dee dhalinyarna qofku yahay, wuxuu kula ciyaaraya kubad kaa weyn, soo ma ogi?
Haye.
Abe wuxuu ku yidhi, aniga safar kusoo magacaabay adduunkan, anaa siyaasadda kaa taageero, orda xuduudda soo xid.
Haye.
Muhiimadda ugu weyn mataqaanaa, Suldaan Dubadow? Muhiimadda ugu weyn wax kale ma aha, waxa la rabaa reer Sheekh Isxaaq, dadka la jaarka ee Soomaali 99% marka Sabaroon laga saaro, la jaarkaa waa Daarood Ismaaciil, gaar ahaan waa beesha Kablalax. Marka dagaalkeeda daf la siiyo, dagaalkaasi la isku riiqmo ee ummadii Daarood iyagu ay kala go'aan, ama Hartiyeed ama Kablalax ay kala go'aan, ay kala maryo dhiig la kala furtaan, maxay ku qasbanaanayaan? Muuse iyo Abey wuu fahansan yahay, waxay ku qasbanaanayaan inay iyaga hoos joogaan.
Nacam.
Muuse iyo Inakaahina way tay rabaan weeye, waa filan ay kula shaqaynayaan oo ah nimankaasi inay dadka Itoobiyaanka la hoosgeeyo, Isaaqna laga dhaadhiciyo, waana la xasuuqay, waa la neceb yahay, sida loola dagaalamay waad aragtiin. Waa taas. Marka muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waxa weye dadkaas iyo dadka in la kala jaro, Etoobiya la hoosgeeyo. Shalayna Faysal Cali Waraab Ingiriiska muxuu ka lahaa? Haddaad dhegeystay, wuxuu yidhi Barbaraanu siinaynaa. Halkii Sabaroon waa la diiday. Wuxuu fahmay inay Ciise Sabaroon tashadeen oo dagaal halkaa ka soo socdo. Marka wuxuu yidhi shalay hadalka waa ka siibtay, wuxuu yidhi waxaanu siinaynaa Berbera, dalkaanu ka deganahay Etoobiya reysaferiana waanu ka jari doonaa, Etoobiya waanu kala hadli doonaa, macnaha inaan ismaamul gooniyana la siiyo baleegaade.
Bal haye.
Baleeg. Marka adeer meesha Haysata maafiya haysata oo wallahi shalay Ingiriiska saas kale wuu kusoo sheergarayn karaa meesha.
Waa munaafiq weeye.
Marka maafiya haysata, walaa kuwa xiiran ha ahaato, walaa kuwa meesha jooga ha ahaato. Marka waxa weeye calanka laa ilaha Maxamed rasuulullah beenana ummadii waa loo sudhay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka ehelka ah ee reer Sheekh Isxaaq, ee ehelka dadka way wada yihiin, waa wada ehele. Dadka waxaan u sheegaya, war haddaad maanta iska qaban weydaan, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaan idinka dooni doonaa meel dheer oo aan laga soo noqonayn oo mawjada nimankan meesha haysta waa maafiya Etoobiya meesha ku wadaan. Meel dhuntay oo shalay ugu dambeysay lagu dilay xitaa wariye Isbaanisha oo aakhire aaday baa lagu sii wadaa ummadaas. Ilaahay baan ku dhaarshay oo la doonayaa inaan meesha la muquuriyo. Wax adiga arkay Falastiin waxa ku dhacaya, meeshaasaa lagu sii wadaa. Marka hadalka waan soo gaabinaya, khayr baan ku rajeynaya sultan, adiga ummadda Soomaaliyeed ku salaamaya.
Jazaak Allah khayraat.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubad, waa idin salaamay adig iyo dadka aaladda ku jira ee asxaabta, waa salaama.
Aad baan kuu salaamay.
Haddaan hore ugu sii socdo faalladii arrinkii aa wadeen ee aad adiguna wuxuu yidhi walee dhaxaan jaraade dheg baan jarabalaysi cayntii baxaysa horta looma taag helo.
Nacam.
In badan baad qaylisay, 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 qayliso. Horta dee boqolkiiba horta iminka waxaad maraysaa 30 baad maraysaa iyo 5 meelaha.
Waa garta.
Soo ma ogi?
May, adayga ogi, adaynoo ogi.
Dee waxaan ogahay. Waxaan ogahay wixii allaale wixii caqli leh ee aan dee korankaa ku xidhnayn iyo dee idisi xagatada
Haye.
in ayna ku jirin oo dabada dadka laga wado, dad dee dabada laga wado la yahay. Siciid Sulubiya waad arkaysa iyayna kahay inay Burco yimaadeen.
Sax.
Waxay ku hadlayeen waad arkaysa, qoytaan laga hortii qan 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 qan, kii kalena indhaha isku qabqabtay.
Waa gartay.
Ciidan maanta intuu ciidamadii uu tababaray ma garanaysaa ee uu meelaha Shiikh iyo uu geeyey Darara Weyne iyo yararkii ma garanaysa. Horta Dubadow kuwaas keeni maayo, hadduu keenana waa kuwii aas lahayd feedhahoodii iyo lafahooda aad tusaysaad lahayd, kuwaasi baa ka daba tegaysaa.
Hey.
Keeniya maayo. Waa midkaa iga guru.
Waa gartay. Waay.
Nin waa dhigtaa si eragii ma dhigtee.
Sax.
Ninkaasi mid buu duulimaad ku yahay.
Waay.
Wuxuu duulimaad ku yahay inuu dagaalka intuu bilaabo oo ku dhufo ka dhaqaaq uu hulciyo inuu Habar Jeclo kaga baxo.
Exactly, waa siday tahay de, waa intaa un de.
Intaasuu rabaa. Nin reerkiisa oo ciidamada uu tababaray, Maxamed Ciise waxaa looga furay, Shiikh baa looga furay, 960 baa uga soo baxay. Aadan Ciise waxaa looga furay Madheera, Jibriil Abokor waxaa looga furay Jareer Gorayacawl. Waxaas oo inamada yar uga furay waa ololiyo intaa madaafiic iyo ololisana gashaan dib uga soo baxa. Deetana nin iyo xabaashiid waari waddanka difaaca derbi Isaaqo. Horta waa ninkaa aad gurigiisa dab ku dhejinaya, ciidan uu keenayo oo dagaalamayo dabku ku shida mooye ma jiro. Shalayto niman Habar Yooniso baad arkayso lahaa nin Ciise, nin saddex nin ha loo toogto Ciise Muuse ahoo cadow yarona ku dilay, soo maad arkay? Maad maqlay? Ayaa jira ninkaa waa xidhan yahay, isagii labadii nin ee kale isagaa soo diray kuwan hadlayay baa lii sheegay, isagaa soo diray sidii soobiya ayaa ka wasoo fidmaa la wadaa oo in la isku dhuftaa la wadaa dadka. Nimanku waaba xidhan yihiin, waa la soo qabtay, jeelkay ku jiraan. Midda kale, Sac Muraad waxaan maqlay meel la yidhaahdo waddo maaho Bilcille iyo u dhaxaysa iyo Xuseen Xabar buu qoday baa mid yar oo halkaa dhib buu ka wadaa, halkaasuu ayuu farfaranayaa buu yiri wuu.
Waay.
Arrinkaana adaa iga wuxuu ku yabanuji waxay tahay.
Waay, waa fadhanayaa, waa fadhanayaa, waa fadhanaya Sac Muraad.
Waa wuxuu yidhi ninkaasu xumaan buu wadaayo.
Anigay weydiid.
Garanaysaa Xuseen Xabar ka bixi jirtay, Bilcile u bixi jirtay dhexdooda ayuu qoday buu yidhi. Maalin afraad buu ii sheegayey.
Waay.
Marka waxa weeyaan waa bilaayo hurunoo iska daa meel kaloo in meel walba la gubo, Habar Jar iyo Habar Yoonis la isku dhufto oo la isku dhufto Dhulbahantiyo Habar Jar la isku dhufto oo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis la isku dhufto oo doorashadan wuxuu yidhi kii islaantii awka cibka ka samri weydey. Wallaahi adigu tolkaa intaasaad ku dhawaaqaysa. Anigu waxaan la yaabsanahay nimankan dhakada xiilxiilala iyo ninkan xiisaa sheegaysaa ee leh geelaadaa lama dagaalamo. War waxa idii soo socda kursi ma jiro, wax doorashona ma jiro, waa ku shubo ka shubo. Dabeetana waa wuxuuba yidhi ma aqbalaysaa hadduuba idiin sheegeenba. Horta kuwaasaa ugu liitaba kuwanaynu sheegayna caadiqaatayaasha wax cunaya maarag. Waxaa ka liita kuwan dhukuran baa ka liita. Meel sacab maxaa loo hawaliyaa buud, meel hurure maxaa sacab loo hawaliya? Doorasho dhacaysaana ma jirto. Hadday wax u eegu dhacaana kaadharkiibuu haystaa, uu ku shubanayaa dubay wallay ka tobille ka iyadoo sii sheegay dhaartada aqbalaysa. Waxaana isagaa bari ka wada, isagaa colaada ka wada, isagaa Ceerigaabo ka wada. Wallaahi waxaa lai sheegay in uu Ciise Muusiya laysku dirayo iyo Caysaahib colaad laga wado, kaana waa lai sheegay. Haddaba Dubbadow, dadkan Ilaah bay leeyihin, dadkanu Ilaah bay leeyihin.
Sax.
Xaq daradana horta waa lagu jabaa.
Sax.
Markuu kuwaa yaryar keeno ee uu halkaa uu ku dhufto, ba aynaba intuu keenaabay ayay dhaafayaaba, markaasay u sacaabinaysaa Habar Jeclo. Way iga su-aal hortaa.
May.
Yaa.
May, walle iyo bille inaan Dhulbaanta istaagi waniga ku dhaartay.
Ma inta ciidamadii inamadii yaryaaraa intuu keeno ee uu reera ka soo ururiyey
Uu shido.
Tiradooda aanu hayno.
Uu shido.
Ma intuu kolayo ka soo dhigaa buu odhanaya Caynaba iyo baan dhaafaya, Sacad Odis iyo baan dhaafaya iyo Muuse Abakoro?
Maya, maya.
Waxaan gelayaa SSC baan gelayaa oo laga yeelaya ay ka yeelaya.
May, may. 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 May.
Waa haddii rogmanayaan oo dayax madoobaanayso qiyaamahoodu maanta u kacay.
Exactly. Nacam.
Waa haddaan kadabu laabnayn oo de Ilaahay markuu oo dee ay waala yihiin oo sixro yihiin oo wax loo qabtay dee ciddiya dheer iyo balaayo wataayo dee waa orobkaa ciribka caadi maxaanu ka garanayna annagu?
Sax.
Balaayo ciddiya dhacdheer baa u fadhiya gurigaa la yidhi oo Barba waraaba garab ka bixiya bidixda.
Sax. Waa gartay.
Hadduu waa la fororiyey.
Sax.
Har naga noqo adeer, ciidamadii qaranka waa adigaa kaas leeyihin, maxaabiistii way joogtaa, dadkan waxba iskuma haysano, kala tegi mayno. Waxaa ciidamada qaranka shalayna waxbay tarin, maantana waxba tari mayse. Oo Ciisihii iyo afar odaynta isku soo tureen bay yidhaahdeen Gabiiley baa la siiyey oo degmooyinkii xidhnaa iyo halkaasay ka botorinayeen, iyaguna aan maqlay.
Hay.
Laakiin dee riyaalaaba dee kii jaran la socda mooto dee isna dhin dilaal oo dac laga wado.
Hay hay.
Iyo ninkii maxaa ahayd shaashiga Cabdiraxmaan Cire la odhan jiray.
Sax.
Marka doorashana ka dhici mayso, Ilaahayna tanka ha kala qaboojiyo. Meel walba dab baa la furaya, Isaaq gudihiisaa dab laysku furayaa. Me Isaaq kalena maaha, waa Togdheer, waa Sanaag, waa Sool.
Waa Sool, Waa inta haa, waa bari.
Ayaa la doonayaa saddexdaa gobol baa la doonaya in dabka loo shido oo uu madaxa sidii laba dibiinta isku baktiyaan, isna uu halkaa fadhiyo yidhahdo gudintiiba way ololeysaa, dee maxaa sameeyaa oo dekedana halkaa uu ku xidho, dadku gaajo iyo u dhammaadaan colaad.
Sax.
Waxaas waxa weeyaan bari gub madaxa isu geli, adiguna halkaa fadhi.
Sax.
Laakiin ma ahaanayso, wallaahi ma ahaanayso, isagay u gelaysaa insha Allah bismillahi kar. Markaa waa soo gaabinaya, dadkana waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Tolkeeda waxaan u dirayaa Habar Jalo, walaal Habar Jaloy, walaal Habar Jaloy, annaga dadka xubnaha Habar Yunis, war hadday dhacdo idinku iban mayno.
Wallaahi ba U sheeg, u sheeg adeer.
Idinku iban mayno.
Raggeedii.
Ilaahow markhaati ka ahow, war imaqla. Hal nin idiin iman maayo.
Wakaa.
Habara walla weligoodba dagaal idinlamay gelin oo Dabun bay
Walle, walle, waa runtaa. Walle waa runta. Iminka adeero ninkaagaa ila hadlaya.
Oo Ilaahay idin abuuray ma addoon habar walbaa tiidin si addoon Ilaahay.
Wakaa.
Maxaa nin kale idin daba dhigo Gabilay dego 2 sac afuufo faruur xidhan oo aad ka caqli badato ilka dhaadheer, maxaa ku daba dhigay?
Sax. Sax.
Gooso statekaa, gooso dhulka ugu ballaaran baa degtaaye.
Alcalaama kaay fiih.
Oo booshidhe waa Habar Yunis baa awalba aa wada dagaalami jirteenoo ay wixii dadku dee intaa way islayn jireen oo fuule xantiiba moogada waxba ma history ma qarsoona.
Hay.
Labadaa reer baa ayaa dhinaca isku hayo isu yiri jiray.
Waa.
Wallaahi maanta Habar Yunis diir iman mayso. Dabkaana inta laydinku shubo, ciidankaa la keeno, madaafiico dagaal halkaa lagu hoobtay ay galaanba ayuu sidiisi kolayeysanaya.
Sax.
Idinka iyo waxa isle iyo nimankaa Dhulbahante, war haddaa allihiinu aleeyahay islaamtiin oo belaayo nin dooray waa nin waalan.
Sax.
War maxaa idinka maqan?
Sax.
War dhulkiinii baad joogtaa.
Sax.
War Ilaahay ka Ilaahbaa kuwaana ku abuuray, idinkana idinku abuuray. Waryaa Habar Jeclo, war tolkadow, war 3 6,000 oo nin hadday maanta dhintaan oo lagu goblabo dhinac kasta 6,000 ku dhintaan, aakhirii adduunka maxaa faa'iidey oo haba weli musabix idin geliyey? Waa nabadunbaa ka dambaysa. Waxaa Ilaahay ha u naxariista kii dhintay, kii dhaawac ahaana meelaha ku silco sidii kii berigii dhaweyto.
Haye.
Waar ka jooga baan ayaan tala siinayaa, waala ah oo nasteexa oo wallaahi. War colaadi waa mugd, war ma wanaagsana.
Waa gartay.
War diin islaamku ma wanaagsana. War waa dab baa laydinku shubay, dabkaa ka jooga.
Sax.
Haddaa isleedihiin Isaaq waa idiin soo gurmanayo, Habara Awal iyo Habara Wallo tignikadii bay wadaa, Habaweysna wadii soo gurmanayso. Ilaah baan ku dhaartay midkaa iyo guri Habaryoonis waa adigii sheegayay. Uma soo gurmanayso.
Wallay ka tahay, soo ma ogi anigu.
Uma soo gurmanayso. Waa wax Burco hadday soo galaan bayna xabad ku fidiyey. Iska daa meel kalo. War taa ogaada, Habar Jecloy. Markaa war haddaad dad miyir qaba tihiin, ninka Gibile jooga ilkaa dhaadheer ee ciridkee cidyaadheeree feelowga ee 20-ka tignikada intuu soo qaaday doonayo intuu ololiyo oo ciidamada iyo Dhulbahantay intuu galo, dabeetana uu kolayaysto inamadiisi yaraayo isagu Gebile ay ku qayilaan.
Sidii maalintii horena dee ay u kala yeesteen.
500 ba cagaf lagu aafe. War cagaftaasaa laydiin wadaaye.